Waa la isxifaalayn jiray oo waa lagu kaftami jiray oo koobabka waa la kala badsan jiray. Maxaa gobolka Mudug maxaa lagu xifaalayn jiray dhinaca kubadda cagta?
Runtii ciyaarihii horta sideedaba waxaa kaloo hadda aan rabaa inaan halkan ka sheego, isboortiga waa waxa kaliya ummadda Soomaaliyeed isu keeni kara. Isboortiga waxaa aaminsanahay inuu yahay toolka keliya markaa loo isticmaali karo in Soomaalida Exactly.
bulshada lagu jeheeyo.
Waxaan xasuustaa waagii ciyaarihii markaan ciyaaraha soo bilaabayay degmada Cabdicasiis oo kale, waxaa jiray xaafado xaafada in loo ciyaarayay. Marka waana degmadii hal mar ayaan wada degannahay, laakiin markii ciyaarta noqoto nin walba xaafadiisa taageeraya.
Xaafadaha loo kala baxaya.
Ha. Marka waxaan kuu sheegayaa isboortiga macnaa muhiimadda uu leeyahay waxay tahay, markaas aan ciyaarayno xaafadihii u ciyaarayan oo kale, waa la isdilayaa, waa la isdacaayadeynayaa, group baa leeyahay. Kadib ciyaarihii waxaa la ciyaaraya oo degmooyinka gobolka Banaadir.
Oo intii degmo laysaga imanayo, hal qaran laysu keenayo.
Ka war markaa degmadii markaa waxay noqonaysaa degmada Cabdilcasiis.
hal cayaartoy Inuu hal cayaartoy kasoo baxo.
Markaas Wixii oo dhan xaafadihii dadkii oo kala degnaa iyo wixii markaa isku ahaa macnaha kala difooso inay noqdaan united. Maxaa ka dhigayo oo magacaas Cabdilcasiis degmada Maxaa dhici macnaha dhici jirta oo kale, waxaa dhici jirtay cayaaraha markay dhamaadan oo kale ciyaarto ayaa laga soo xuli jiray.
magacii baa midaynaya kore.
Waxaa markaas la ciyaari jiray ciyaaraha gobolada. Degmooyinka marka ciyaaran oo kale waa la isdili jiray, waa la isdacaadeyn jiray. Degmo kasta waxay la imaan jirtay
Dilka waxaa ka wadaa macnaha banooniga laysku xanuujinayo.
Boonigii wuxuu noqday macnaha wax oo dadkii uu kaa xigsanayo oo kale. Adoo degmadaa degan, degmada kale ninka kale adaa ka xigsanayo. Kadib ciyaarihii
Waad difaacaysaa degmadaada, baad difaacaysaa.
Taas marka waxaa kuu dheer ciyaarihii gobolada marka la ciyaaro kale, gobolka Banaadir intaasoo degmo oo ka jiri jiray gobolka Banaadir waxay ku noqdeen united inay markaa matalaan gobolka Banaadir. Balba hadda fiiri, waxaan ka bilaabnaa xaafad, degmo, gobol. Taas marka waxay kutusaysaa Soomaalida isboortiga inuu yahay wax kaliya midayn kara. Kadib marka maxaa dhici jiray? Marka waxaa dhici jiray in national team Soomaaliya oo kale, magaca Soomaaliya in wadamo kale maaragtay la ciyaaro. Degmooyinka iyo gobolo Soomaaliya oo dhan markaas waxay ku yihiin united magaca Soomaali. Marka waxaan aaminsanahay aniga isboortiga inuu yahay midka keliya ummadda midayn kara.
Waa mahadsan tahay. Halkaad naga daawanaysaan sida tooska, daawadayaal, waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland. Waa barnaamijkeenii tabarucaadka iyo weliba taakulaynta dibudhiska garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo, oo aanu toddobaadyadii lasoo dhaafay aanu halkan idinkaga soo gudbinaynay. Daawadayaal, barnaamijku si toos ayuu hawada ugu jiraa. Waxaad ka daawanaysaan telefishinka, waxaad ka daawanaysaan live streamingka puntlandtvradio.net, waxaad ka daawanaysaan bartayada Facebooka ee Puntland TV and Radio. Sidoo kale waxaad naga soo wici kartaan studioga oo aniga iyo Bano aanu ka jawaabayno telefoonadiina. Telefoonka 03 Facebooka ee Puntland TV and Radio. Sidoo kale waxaad naga soo wici kartaan studioga oo aniga iyo Bano aanu ka jawaabayno telefoonadiina. Telefoonka 03301135574 oo haddaad UK joogtid ah. Haddii aad dibadda UK ama meel ka baxsan aad joogtid, waxaad ka hormarinaysaa 004433011355574. Weli barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnaa, halkaas ayaan kasii wadayaa. Haatan waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo dhawaataan warbixintii toddobaadlaha ahaa oo sidaad nooga barteen, daawadayaal, toddobaad kasta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan garoonka guddiga gacanta ku haya dibudhiskiisa, waxay nala soo wadaagaan video yar oo kooban oo soo koobaya waxqabadkoodii toddobaadka iyo weliba halka garoonka dhismihiisa.
Aada u ballaaran, muddo dhowr bilood oo socotay shaqadii. Hadda waxay maraysaa marxaladdii ugu dambeysay oo qeybta tarabuunka ah iyo qeybtii VIP da undergroundka oo kooxaha iyo garsoorka ay ka soo baxayeen. Waxaan soo dhisnay derbi, laba derbi oo beer 110 mitir iyo derbi 200 mitir. Derbigan 200 mitir oo tarabuunka ku fadhiyana 30 mitir baan ka soo dhisnay. Sidoo kale waxaan dhisnay xafiisyadii, hoolashii, kafateeriyadii, suuliyaashii la geli lahaa.
Ilaahay mahadiis weeye. Arrintaasna waxaa ka qayb qaatay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad. Aad baan ugu mahad celinayaa shakhsiyaadka ka soo qayb qaatay oo dal iyo dibad joogay iyo shirkadihii ka qayb qaatay magaalada Gaalkacyo. Marka waxaan ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaysan arrintaan aysan weli dhoweyn, oo waxaa weeye tarabuunka waxaa lagu qiyaasay lacag $90,000 ah iyo undergroundkiisa inuu qiimaha ku kici doono markii injineerku uu qiimeeyey. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo halkaa naga daawanaysa inay arrintaas ka qayb qaateen sidoo awal hore uga qayb qaateen. Garoonkana bulshada wax badan buu ugu fadhiya reer Gaalkacyo, ummadda Soomaaliya. Salaadaha iiddaa lagu tukadaa, isku soo baxyada lagu qabsadaa, dhallinyarada ku jimcisata. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa qof kastoo arrintaasi hore uga soo qayb qaatana inuu heli doono insha Allah, Ilahay idinkiis. Haddana mar labaad waxaan ka codsanaa inay ka qayb qaataan haddii Ilaahay inoo dhamaystirkiisa insha Allah.
Marka u horeysa waxaa u mahad celinayaa TV-ga Puntland iyo raadiyihiisa oo runtii mar kasta fariinteeda gaarsiiya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Runtii saaxiibaday baa ka soo hadlay barnaamijkii oo dhan. Waxaa jira marka waddanka UK shaqo fiican baa ka socota oo garoonka Cawaale loo wado oo lacag ururin xoog leh baa ka socota. Taas waan ognahay, waan la soconnaa. Waxaan leeyahay sida saaxiibada iiga horreeyey, dhammaantiin ka qayb qaata dhismaha garoonka Cawaale. Waa noo muhiim, maanta waa dhammaad. Qof kasta oo imaanaya magaalada Gaalkacyo inuu ka qayb qaato waa u sharaf bay u tahay. Waxaan kaloo ku darayaa, Gaalkacyo maantay mashaariic badan baa ka socota. Mashaariicdaa badan oo ka socota waxaa ka mid ah garoonka Cawaale, waxaa ka mid ah dhismaha wadada wadnaha ee magaalada Gaalkacyo, waxaa ka mid ah isbitaalka. Waxaan leenahay qof kasta oo Ilaahay dartiisa inuu xula baxo ha ka qayb qaataan mashaariicdaas. Mashaariicdaas gobolka muhiim bay u tahay, waana wax maaragtay muuqda baa laga qabtay dhammaantood. Marka waxaan ka codsanaynaa cid allaale ciddii Soomaaliya, ciddii Puntland ah, ciddii maaragtay jecel inay wax la baxdo, inay mashaariicda gobolka ka socota ay kaga qayb qaataan dhammaantiis, waxay awoodaan kaga qayb qaataan. Hadalkaygu wuu batay. Waxaan idinka rajaynaynaa jawaab deg deg aan idinka rajaynaynaa inaad maaragtay noo soo dirtaan.
Wixii iga horreeyey waxaa hadlay saaxiibadayda iga horreeyey, laakiin anigu waxaan rabaa inaan musharaxiinta uu ugu horeeyo Mudane Maxamed Khaliif Jabiye oo $10,000 garoonkan ugu deeqay, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Musharaxiintii kale oo wax noo ballan qaadayna waanu ka sugaynaa. Sida musharaxaasu hufnaanta leh, kartida leh uu garoonka uga qayb qaatay dhismihiisa, waxaan rabnaa musharaxiinta kale oo u tartamaya xilka ugu sarreeya Puntland inay iyaguna ka qayb qaataan horumarka ka socda gobolka. Mar koowaad iyo mar labaad, Jabiye nolow, Ilaahay agtiisa waxaan kaaga baryay inaad guud heshid. Waxaan kaloo u baaqayaa shirkadaha gobolkan ku jira aanu deganahay Mudug inay kaga qayb qaataan horumarka gobolka ka socda, waayo shirkaduhu dhaqaaluhu wuxuu ka soo galaa gobolka. Haddaysan horumarka gobolka ka qayb qaadanin, waxa weeye wax faa'iidaa oo ay bulshada u hayaan ma jirayaan.
Waxaan rabaa si guud inaan ugu hambaleeyo walaasheen Ilhaan Cumar oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo White House-ka ee aqalka Maraykanka ka qayb gasha. Waan u hambaliyeynaa haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa Puntland iyo gobolka Mudug. Ilhaan fariin gaara waxaan u diraynaa, maadaama hadda ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo horumarka weyn ka sameeyey dunidan maanta aynu joogno, inay mataqaanaa hambalyadeeda iyo guulaha ay gaadhay ee ku didho, ay ku dadho, qayb uga dadho garoonka kubadda cagta Cawaale, si ay uga qayb qaadan lahayd dhallinyaradan Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ku nool ay ugu darsan lahayd guulaheeda, guul ka mid ay ugu darsan lahayd. Waxaan jeclahay fariintaas si toos inay u gaadho Ilhaan. Waan salaamayaa walaashay. Soomaali meel walba joogtana guul baan u rajeynaya.
Waxaan joognaa galabta garoonka Cawaale Stadium. Waxaan rabaa halka inaan fariin ka diro. Fariintaa waxaan u dirahayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan rabaa fariintayda inaan ku sii xoojiyo qurba joogta reer Puntland. Waxaan rabaa halka inaan uga sheego Cawaale waa u jeedaan. Warbixintii ninkii igu horreeyey baa ka hadlay, waa dhammaystir. Ka qaybgala, waxaad uga qayb gashaan wixii qof kasta uu awoodo. Waxaan leeyahay berrito intii lagu odhan lahaa Cawaala waa dhammaaday kama aadan qaybgelin, waxaa fiican inaad hadda ka qayb gashaan. Waxaan la hadlahayaa gabdhaha reer Puntland oo dibadda jira, gaar ahaan baanu la hadlahayaa.
Lacag gabdha soo direen waa nagu yar tahay, nama soo gaarin. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan la hadlo reer England. Reer England waxaan rabaa inay boorka iska jafaan. Weli waa idin sugaynaa. Weli lacag England ka soo dhacday oo Cawaale soo gaadhay ma jidho, innabana ha ahaatee. $100-kii oo ninka la yidhaha Siciid Caabi marka laga reebo. Waxaan idinka rabnaa inaad reer England ka qayb qaadataan garoonka Cawaale Stadium.
Wahagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Weli halkaad sida tooska nooga daawanaysaan waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaad daawanaysaan warbixinta kooban ee ay guddiga dibudhiska garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo ay inooga soo direen magaalada Gaalkacyo, oo ah warbixintii ee toddobaadlaha ahaa aanu toddobaad kasta idiin soo gudbin jirnay maalin kastoo Axada, saacaddu marka ay tahay 6da maqribnimo ee wadankani UK iyo weliba markay tahay 9ka fiidnimo ee saacadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa iigu martiya studioga igula sugan Engineer Bana Cabdalla Cali oo barnaamijka qeybtiisii hore la daadihinayay, inta ka dhiman waktiga barnaamijkana marti iigu ahaan doona. Waxa uu xoogayo horey uga soo noqday xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Engineer Bana waxaa lagu xasuustaa qeybtii doorkii uu ku lahaa ka qaybgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee koobkii bariga iyo bartamaha Africa kubadda koleyga. Bana, kooxda kubadda koleyga ee Gaalkacyo waxay ka mid ahayd kooxihii aad geysay
Cayaarihii intercityga.
Cayaarihii ka dhacayay Africa, wadanka Tanzania may ka dhacay mise Uganda?
Markaas waxay ka dhacayeen Uganda. Waxaa kasoo qayb gashay koox ka socotay Gaalkacyo oo markaa daadiinaya nin saaxiibkay qaaliga ahaa, Cabdirashiid Bakin, markaa degan Canada. Runtii cayaarahaas waxay ahayd cayaarihii, waa goboladii ugu horeeyey kasoo qayb gala cayaarahaas tartanka magaalooyinka bariga bartamaha Africa. Waxaa ka horeeyey, hore uga qayb galay magaalada Muqdisho oo markaa aniga ahaa xogayaha kusoo dhiirigeliyay inay ka qayb galaan 2010-ka. Runtii waxay ahayd ciyaaraha magaalooyinka, waana farxad in magaalo ka tirsan Soomaaliya ay ka qayb gasho ciyaarahaas. Waa sanadkii ugu horeeyay ay ka qayb galeen. Runtii guulo fiicanna way kasoo hooyeen.
Hagaag, magaalada Gaalkacyo sidaasaad kooxaheeda aad ula wadaagteen, aada u tusteen caalamka baad macnaha garoonkii kubadda cagta, halkii garoon ee weynaa ee magaalada ku yaalay, runtii dayac badan baa ka muuqda, dib u dhiskiisii baana hadda socda. Marka maxaad ku dhiirinaysaa dadkayna daawanaya, Baane, maadaamaad cayaartoy tahay, aadna garanaysid qiimaha isboortiga oo aad ilaa iyo halkaas aad isla gaarteen?
Guud horta hadal hilmaan kuma jiro. Waxaan ka tegey Cabdiqani oo runtii ahaa reer nin sports ah oo degan magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaan aaminsanahay.
Hagaag, dadweynaha mar kale aynu xasuusin adoo sii wadan doona. Waxaad daawadayaal si toosa nooga daawanaysaan telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaanu si toos hawada ugu jirnaa barnaamijka taakuleynta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland oo aanu toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo toddobaadkanba aanu kaga qayb qaadanayno ama telefishinku uu ku muujinayo kaalintiisa kaga aadan horumarka dalka oo dib u dhis loogu sameynayo garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, waxaad naga soo wixi kartaan telefoonka 004433011355574. Sida shaashada hortiina taala idinkaga muuqata, waxaa ku qoran halkaas akoonadii. Haddii aad daawada ku qanacdid barnaamijkan inaad wax ku darsatid, si berri aad u noqotid dadka ku faani kara inay dalkooda horumarkiisa iyo dhismihiisa ay ka qayb qaateen, si aad berri ugu faantid inaad wadanka wax ku leedahay, waxaan kugu boorinaynaa daawade inaad ka qayb qaadatid mashruucan oo ah runtii barnaamij si iskaa wax u qabsaa ay dhalinyaro deegaanka ah ee ay u abaabuleen si ay Ugu sameeyaan dhalinyarada iyaga ka dambeeya mustaqbal ka qurxoon oo ifaya mustaqbalka iyagoo ay soo mareen, meel ka qurux badan, goob ka qurux badan goobtii ay kusoo cayaareen. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa jira in telefishinku barnaamijkan uu la qaatay garoonka inuu la hormariyo si uu isugu xiro dadweynaha iyo weliba guddiga garoonka dhisaya, si aanu isu tusno kii wax bixin lahaa iyo kii loo dhiibi lahaa, si halkaas looga soo saaro garoon looga faa'iidaysan doono, cayaar keliya aan ahayna, looga faa'iidaysan doono shirarka caalamiga, looga faa'iidaysan doono tartanada Qur-aanka, looga faa'iidaysan doono isu soo baxyada roobdoonka, looga faa'iidaysan doono isu soo baxyada ama ogidda salaadaha ciidaha, oo ah runtii salaado aan masaajida koobane aysan qaadin. Waxaan marka idinka codsanaynaa, daawadayaal, inaad ka qayb qaadataan xawaaladaha ku qoran ama hortiina ka muuqda, hadday noqon lahayd Iftin, hadday noqon lahayd Amal, Dahabshiil, Salaam Bank iyo lambarka Sahalka oo dadka Soomaaliya jooga ay lacagta kusoo diri karaan. Fadlan kala qayb qaado dhalinyarada. Waagaag bana kusoo noqda, haye.
Hal su-aal aan ku weydiinaa, Guuli, maadaama garoonka hadda lacagta ka dhiman ay tahay ilaa iyo $100,000, dadka hadda daawanayo, haweenta sportiga jecel ama hooyooyinka, ma taakuleenta ma limit baa jira mise qof walba waxa awoodo ayuu bixinaya?
Runtii sida guddigu ay nala soo wadaageen barnaamijyadii ugu horreysay oo garoonka ka baxay, waxaa jiray qoondooyin ay sameeyeen, sida qurba joogta, shaqaalaha dowladda, dowladda Puntland, ganacsatada gobolka oo degan magaalada, xaafadaha magaalada Gaalkacyo, iskuullada. Waxaa jiray farshaxan ay ku sameeyeen sida dhaqaaluhu soo aruurinayo. Halka ugu badan oo ay soo dhuganayeen waxay ahayd qurba joogta. Banow, Maraykanka waxay ku deeqeen lacagtii lagu qoray oo dhan way ku deeqeen. $25,000 baa lagu qoray. 25,000-kii Maraykanku dhalinyaradii joogtay ee cayaartooyga ahaa way soo shubeen. Yurub lacagihii lagu qoray waxaa moodaa runtii lugjiid inuu ka jiro. Ma qaabkii loo baahnaaban dadka loo gaarin, ma barnaamijkiisan ku baraarugsanayn? Maadaamaa tahay reer UK, barnaamijkan aad ku casuman tahay, bal tilmaan qaabka ugu fiican ee barnaamijkan looga qayb qaadan karo, reer UK ay kaalintooda ay u muujin lahaayeen.
Horta saa sheegtay, runtii waa fikir fiican. Midaas leeyahay aniga, maadaama dadkii na daawanayo u helayo macnaa fursadda, waxaan aaminsanahay qof walba wuxuu awoodo inuu bixiyo, ama ha ahaato $50 ama $20. Waxaan ka hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, khaasatan reer Puntland, maadaama garoonkan uu yahay garoon laga sameyn doono magaalada Gaalkacyo, in ganacsatada inay ayagana macnaha ama dadka jooga dibadda joogo inay ka baxsadaan macnaha charitygan appealka ah, oo markaa wax u taraayo in garoonkii waddanka loogu dhiso iyo in dhalinyaradiina macnaha lagu abaabuliyo oo lagu barbaariyo in ay helaan xirfad ay ku bartaan, taasoo macnaha keeni karta in macalimiin fiican la helo. Marka garoonka waa muhiim. Marka waxaan dhihi lahaa taa in dad kastoo daawanayo, qofkii awoodo inuu maarata xawaalada beri tago, 50, 20, 100, qof walba wuxuu awoodo inuu macnaha ku shubo. Taas waa mid.
Qof walba ay wuxuu u gartay inuu garoonkaas kaga qayb qaato.
Wuxuu garto. Xataa $10 hadduu qofkii maaragtay uu baxsho waa important.
Dad bay wax taraysaa.
Wax taraysaa. Midda labaad, kuley waxay la tahay in hadda maanta dhalinyaro badan inay is abaabuleen oo khaasatan reer Southall oo kale inay barnaamijkan oo kale wadaan, in qofkii qof yaqaano oo kale in hawshan maaragtay la sameeyo. Annaga kamdan ahaan waxaa ila degan dad badan oo maaragtay aan saaxiibanahay sportiga, Bashiir Guriga oo kale, Cabdiweli, in raggaas oo kale in ayagana maaragtay aan wixii aan kaashto wixii marka ayagana awoodaan oo kale erkamdan ahaan, insha Allah, maaragtay inaan ka bixino contributionka.
iyagoo ciyaartoy hore ah.
Marka aniga nafteena waajib bay nagu tahay inaan macnaha inaan taageerno oo aan macnaha dhalinyaradaas maaragtay loo baahan yahay futureka inay heli karaan mustaqbal, marka waddankiina ay wax u qaban karaan. Taasna waa arrin kale.
Aad iyo aad. Bana guddiga garoonku runtii waxay inta badan soo eegayaan, waa la socnaa duruufta ama xaaladda dhaqaale ee dadka gudaha waddanka jooga. Waxa la soo eegayo runtii oo ilaa iyo waddanku intuu burburay lasoo eegayay, dadku ku tiirsanaayeen, qoysasku ku tiirsanaayeen, waa dadkeena qurbaha jooga. Waxay soo eegayaan markaad warbixinaha dhegaysatid ay leeyihiin weli qurba joogtii idinkaana weli idiin soo jeednaa.
Sidee marka ugu fiican baad is leedahay oo loogu gurman karaa garoonka? Maxaad fikiro ku darsanaysaa maadaama barnaamijkii garoonka aad ku casuman tahay? Qaabkee ugu fiican oo dhalinyaradan waktiguna kusoo kooban yahay oo raba inay barnaamijkii uusan dhexda ka jabin ay durba ay dhammaystiraan, runtii dhaqaalihiina kala bar uu ka maqan yahay, ama qaybtii qaybaha ugu muhiimsan buu kamid yahay tarabuunku oo bilicda garoonka soo saaraysa, kuraastii meesha la dhigi lahaa, maxaad marka qurba joogta aad ku leedahay?
Wallahi horta waxaan iga dhihaya, horta waxaan aaminsanahay maanta TV-ga waxaa live u daawanayso 1000 qofood wax ka badan. Haddii markaa kunka ay 100 dhiibaan oo kale, waa lacagtii marka loo baahnaa 100,000 maarata garoonka wixii micnaha intii
Dhalinyaradaas way usoo fududayn lahaayeen hawsha.
Ma dhaheeno kun macnaha 100 dhiiba, haddii 50 50 dhiibaan hataa maarata lacagtii waa 50, macnaha waa half ayaan helaynaa. Marka waxaan aaminsanahay in cid walbo waddankan waa aragtay markii la sameynayo appeal oo loo sameynayo Red Crosska ama loo sameynayo caruurta charity oo kale, in qof walbo waddankan degan laga codsanayo 2 baan, 3 baan, $5 waxay dhiibi karaan inay dhiibaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in habeenkii la qabto intaasoo milyan.
Laakiin farqiga udhexeeya bana waa run, arrintaas aad ka hadasha xaqiiqa bay taabanaysaa. Wadankan marka la sameynayo appealka sida Red Nose oo kale, barnaamijka la yirahdo BBC ka baxa, barnaamijkaasi 12 saacadood buu baxaa. 12-kan saacadood dadku iyagoo aan la khasbin bay si iskaa wax u qabsaa ama voluntary ah bay dadku usoo wacaan barnaamijka, telefoonkooda lacagta laga goosta. Tii ugu dambeysa waxaan u malaynayaa lacag 50, 60 milyan kor u dhaafaysa oo pound baa 12 saacadood lagu aruuriyey. Maxay marka dadka Soomaalidu ay kaga dayan karaan marka barnaamijyadaas?
Haddana haddana waa Dadka daawanayo hadday heli karaan fursad inay wacaan.
Si ay usoo noqoto barnaamijyadii iskaa wax u qabsa ah ee dalka horey ugu dhismay.
Soo wacaan stuudiyaha, way la hadli karaan, way kula hadli karaan. Marka qof walba macnaha xataa qasab ma qofka inuu lacag dhibtaa maaha, fikirkiisa inuu ku darsado aad bay u fiican tahay.
Fikirka uu gaarsiinayo dadka kale ama uu guddiga talooyinka u jeedinayo.
Exactly. Midda labaadna waxay tahay, haddii aadan hadda fursad u helayn inaad bixiso, saa sheegtay, macnaha qofkii daawanaa ama YouTube ka daawanaa ama Facebooka, meesha ay ku qoran yihiin accountka detailska, in qof walba marka xawaalada u dhow oo beri subax tago, 5, 20, 10, 50 wuxuu awoodo inuu baxsho. Taasna waa aad bay u fududahay.
Waagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudihiisa magaalada London. Waxaanu si toosa ugu jirnaa barnaamijkeenii axadlaha ahaa ee dibudhiska garoonka kubadda cagta Cawaale ee magaalada Gaalkacyo, oo dhismihiisu uu soo marayo saddex meelood oo laba meelood, sida guddigu ay warbixinta ku sheegayaan. Daawadayaal, waxay u baahan yihiin dhalinyaradaasi isxilqaantay inaad la riixdaan, la dhammaystirtaan mashruucaas si uu noqdo mashruuc guulaystay loogana daydo mashaariic kale. Waxaad naga soo wici kartaan, daawadayaal, si aad fikirkaaga iyo dhaqaalahaagaba aad ugu biirisid barnaamijkaas socda, telefoonka 440. Haddii aad ka soo wacaysid wadanka UK banaankiisa waa 004433011355574. Haddii aad UK gudaheeda kasoo wacaysidna waa 03301135574. Barnaamijkeenii ayaynu weli ku guda jirnaa. Bana markaanu usoo noqono garoonka, muxuu ka bedeli karaa markay is leedahay garoon noocan oo kale? Tartankii gobolada waxaa lagu qabtay Muqdisho oo kale, Kismaayo in lagu qabtay waan filaya isagana. Muxuu ka bedelaya marka garoonkan haddii la dhamaystiro bilicda garoomada Puntland deegaan ahaan in lagu cayaaro?
Horta waxyaalo badan buu ka bedelayaa. Mid waa midda hore aan u hadalnay, in dhalinyarada maaragtay lagu barbaariyo oo tababar fiican lagu siiyo oo markaa la helo ciyaartoy xifrad leh. Ta labaad, waxaa lagu qaban karaa ciyaaraha gobolada oo kale, in macnaha marka hosta ay noqoto magaalada Gaalkacyo. Waxaa kaloo suurtagal ah haddii garoonka uu noqdo garoon fiican in ciyaarahan ka dhacaya magaalooyinka oo kale in oo lagu qaban karo ciyaaraha qaaradda Africa. Marka runtii waxay ku xiran tahay sida garoonka uu macnaha u yahay levelkiisa. Dabcan hadda waxaan targetkeena uu yahay inaan garoonka u noqdo garoon fiican oo maaragtay safetygiisana fiican yahay, laakiin futureka you never know, in garoonka u noqdo garoon caalamiina way dhici kartaa.
Hadba sidii loo maalgeliyo bay garoonka ku xiran tahay.
loo maalgeliyo
Waa hagaag. Weli daawadayaal waxaad naga daawanaysaan telefishinka iyo raadiyaha Puntland. Barnaamijka ayaan si toos hawadaan ugu jirnaa. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka iyo raadiyaha oo aad naga dhegaysanaysaan. Waxaad si toosa uga daawanaysaan aaladda social mediaha.
Qeybta Facebooka oo Puntland TV and Radio. Sidoo kale live streamingka ayaad ka daawanaysaan www.puntlandtvradio.net. Waxaa barnaamijka iigu macsuuman oo studioga igula sugan Engineer Bana Cabdalla Cali oo ah cayaartooy hore oo Soomaaliyeed, xilal kala duwanna kasoo qabtay xiriirka kubadda koleyga ee Soomaaliyeed. Bana, waxa aad geysay, marka laga soo tago Gaalkacyo, kooxaha Qardho iyo Garowe sidoo kale. Bal qaabkee aad u martay inaad geysid, maxaa kugu dhaliyey inaad iyadoo mashruucyada cayaaraha noocan oo kalea runtii aysan lagu aqoon inay deegaanada kale ay ka yimaadaan oo runtii aysanba Soomaali badan niyadeeda ku jirin, kooxo ka yimid goboladii dalka oo dhexe baad ku arkaysaan iyagoo heerar caalamiga ka cayaaraya? Maxaa idin muuqanaya markaad kooxaha geenayseen?
Runtii goolada saa la socoto, burburkii kadib, dagaaladii sokeeye kadib, Soomaaliya runtii aad ayay u burburtay. Waxaan ka harnay qaybtii internationalka ahayd. Sportigna runtii wuxuu ahaa mid burburkii maaragtay
Waa hagaag. Telefoon baa ku jiraan u malaynayaa khadka. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, walaal.
Ha, TV.
Waa telefishinkii Puntland baa toos ugu jirtaa. Waa qof magacaa, xaggeesa naga soo wacaysaa?
Walaale, Cabdidaahir Maxamuud baa la yidhahdaa, waxaan kasoo wacayaa London.
Cabdidaahir, soo dhawow.
Ha walaale, waxaan rabay inaan wax yar ku darsado, walaale, barnaamijka lagu dhisayo garoonka kubadda cagta ee Galkacyo. Marka waxaan leeyahay, walaale, waa barnaamij fiican, waa arrin loo baahnaa hadda ka hor inay timaado. Haddana waxa weeye in laga qayb, waan ka qayb qaadanaa Ilaahay idink, dadkana waa gaarsiinaynaa, waxaana lasii wadaan leeyahay barnaamijkaas oo aad baan, walaale, u dhiiragelaynaa in lasii wado oo aad sii wadaan oo aad kusoo celisaan mar kale haddaad kusoo celin karaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin barnaamijyada noocaas oo kale. Aad baan ugu baahannahay, maaragtay, wadanka in laga soo, maaragtay, wax laga qabto oo wax lagu celiyo ya.
Cabdidaahir, London baad joogtaa. Runtii dhaliilo badan baa guddigii dib u dhiska garoonka dib uga soo noqday oo dadkii UK joogay oo dadka adigu aad ku jirtid iyo in kaloo badan oo daawanaysa ama laga yaabo inuu warkeenu gaaro. Maraykanka way ka qayb qaateen oo runtii dhalinyaro u badan dhalinyaradii gobolka iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo cayaaraha jecel, maadaama waxaan ay dan guud yahay. Markii horena Soomaali ay garoonka wada dhisatay oo uusan deegaan gooni uusan lahayn. Maxaad is leedahay way ugu wacan tahay gaabiska laga dareemaya reer UK?
Walaalow, anigu waxaan isleeyahay xog horta fiican oo dadku maba kala hayaba. Hadda aniga hadda waxaa iigu horeysa YouTube-kaan galay, programka halkaasaan ka arkay, wax kaloo xog aan ka hayay ma jirin ya.
Hadduu kugu soo gaaray.
Hadduu soo gaaray, isla markii uu soo gaarayna waa ina soo wacay, 10 daqiiqa kahor buu ina soo gaaray barnaamijku, ma garata walaal?
Aada iyo aad, si fiican.
Marka waxay kutusaysaa, walaale, inaan laysku xirnayn. Waxay kutusaysaa inaysan meel lagu ballami karo ama maaragtay laga ka war qaadan karo oo magaciisii inaan lahayn. Xagga isku communityga iyo isku xirnaantiisa baad moodaa habacsanaan aada u weyn inay ka jidho, ma garata walaal?
Si fiican.
Marka waxa weye dee dadkii war ma hayaan oo maaragtay warbixintii haddaysan gaarin dee waxba ma qaban karaan ya walaal.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Waxaan rajaynaynaa adiga iyo inta kale inay mas-uuliyadooda shaksiyadeed iyo mas-uuliyad wadareedkoodaba ay isi saaraan si ay dhalinyaradaas soo dalbanaya in la soo caawiyo ay wax ugala qayb qaataan. Maadaama Cabdidaahir barnaamijkaad soo wacday, adigu maxaad marka barnaamijkan kaga qayb qaadanaysaa marka laga soo tago fikirka?
Walaale, anigu insha Allahu Ilaahay idankii waxaan kaga qayb qaadanaya lacag 50 ah dollar ah baan kaga qayb qaadanayaa.
Aada iyo aad.
Waxaa bari baana dirahayaa Ilaahay idankii, waxaan tagahayaa xawaalada igu dhow, waxaa ii dhow Amal iyo Dahabshiil baa ii dhow, labadaas midkood baan tagahayaa, ma garan?
Labadaasba akoonada sida ay shaashada kaaga muuqdaan telefishinka, labadaasba waxaa ku qoran akoomada. Waxaad tegaysaa xawaalada, waxaad weydiinaysaa gurmadka garoonka Cawaale akoonka la yiraahda ama dib u dhiska garoonka kubadda cagta.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa adigana meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan inuu kuugu bedelayo. Waxa aadna baal dahaba ka geli doontaa adiga iyo dadka kula mid ah ee ku dhiiranaya inay mashruuca socda ay wax ka geystaan, in aad noqotaan berri dad ku faana oo yidhaahda halkaas waxbaan ku darsaday. Aad baana u mahadsan tahay, Cabdi Daahir.
Haye walaal, idinkaa mudan. Intaa keliyana insha Allahu ku hari mayna. Waxaanu samaynayaa dhalinyaro badan oo aan aqaan iyo dadka intiisa kale wixii aan gaarsiin karna waa gaarsiinahayaa. Ilaahay idinkii barnaamijkaasna Allah ka dhigo mid naseexa oo
Aad baan kaaga mahad celinaa. Baana hadduu kelmad ku oranayo, miyaan mudnayn inaynu uga mahad celino inuu xil isi saaray uu sii gudbinayo fariintii?
Runtii aad iyo aad. Taariikhdaa qoraysa, taariikhdaa qoraysa. Nin walbo macnaha wuxuu dhibto waa mid maaragtay meesha ugu horeysa.
Aad iyo aad, Cabdidaahir, aad baa u mahadsan tahay wicitaankaada.
Haye walaalayaal, haye walaalayaal, haye.
Waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah fariintaasna intii aad gaarsiin kartid gaarsii, si dhalinyaradaas aynu ugu fududayno culayska. Wax qof dhiba wadar ama dad badan ma dhibaan. Marka insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa inaad fariinta dhalinyarada la qaadid. Aad baa umahadsan yahay.
Haye walaalayaal, haye waa Haye walaal, idinkaa mudan.
Cabdidaahir.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdidaahir oo barnaamijka daawanayay oo barnaamijka uu gaaray baa hadda ina soo wacay. Telefoon kalea ku jira khadka. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Halo. Salaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal, magacayga Ilyaas Cashuur Daryaala, waxaan ka soo wacayaa magaalada Gaalkacyo.
Soo dhawow Cashuur, soo dhawow.
Walaal, waxaan ka mid ahay dadka guddiga garoonka duulistiisa ka qayb qaadanaya oo magaalada Gaalkacyo jooga. Runaantiina dadweynaha iyo idaacadda TV-ga iyo raadiga Puntland ugu horeen waa u hambalyeynaya ama waa mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ay ka hayaan una hayaan garoonka magaalada Gaalkacyo ku yaala Cawaale iyo inta ka soo qayb qaateen oo aad idin mahadcelinaya marka ugu horeysa.
Aad baan inaguna kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Ka warraba, maadaama guddiga aad ka mid tahay garoonka, rajadiinu marka intee bay leeg tahay? Ifafaalo noocee idiin muuqda? Ma is leedihiin garoonka waktigaad ugu tala gasheen waa laga yaabaa inaad kusoo gebagabaysaanoo bilowga sanadka cusub aad la jaan qaadaan?
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Run ahaantii iyo shacabka dhammaan meel kasta ay joogaan, ugu horey horta waxaan u sheegayaa garoonka Cawaale inuu dhamaystirmay uuna soo gabagabaysmay haddii la yidhaahdo sanadka cusub haddii Alle. Annaga garoonka waxa nooga hayo oo keliya waxaa ka jira telefoonka ay dadka fadhiisanayeen. Inta kale oo dhan waan u dhamaynay, waana u haynaa, waana dhigi doonaa roogii iyo braastiisii. Hadda qaybta noo harta waa qaybta dadka ay ku fadhiisan lahayn oo keliya, intiisa kale waa dhamaystirmay. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay sanadka cusub in haddii Alla idmo ama ka horba inaan arki doontaan wixii garoonkaas oo aad kusoo darsateen oo idinka muuqan doona haddii la yidhaahdo. Dhammaan dadka jooga oo TV-ga daawanaya ama codkaga dhegeysanaya, waxaan ugu baaqayaa in ay hartay 98% waa kasoo gudubnay, 20 keliya ayaa ka haray garoonkii. 20-kaa ka haray waxaan oran lahaa dhammaantiin inaad ka qayb qaadataan oo aad mataqaanaa aada fadhi ka kacdaan si ugu socdo oo u arki doontaan wax aad maanta rajeynaysaan oo qurux badan, annaguna aan rajeynayno, dhalintiinana mataqaanaa niyadda ku dhismayso horumarka ay gobolka socdaan oo qayb ka tahay garoonka. Waxaa aada iyo aada loogu ammaanayaa garoonka guddiga.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa Canshuur telefoonku waa uu ka go-ay. Runtii isagoo Gaalkacyo jooga buu ina soo wacay, wuxuuna ku dhiirigelinayaa dadku inay ka qayb qaataan garoonkaas oo runtii sida niyaddiisu ay u wanaagsan tahay 20% baa noo haray, laakiin xaqiiqdu waxay tahay intaas inay ka badan tahay. Waxaan rajaynayaa in codsigaagaas ay ka jawaabi doonaan insha Allah in badan oo telefishinka daawanaysa. Halkaad sida tooska nooga daawanaysaana waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, studiisa magaalada London. Waxaanu si toos hawada idinkaga soo gudbinaynaa barnaamijka Naaxad walba aynu ku ballami jirnay saacadda Soomaaliya markay tahay 9-ka fiidnimo, oo ah barnaamij runtii loogu talagalay dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee guud ahaan Puntland in uu telefishinku kaga qayb qaato.
Waxaa nasiib u yeeshay barnaamijkii ugu horreeyey oo barnaamijkan la kowsaday inuu noqdo dibudhiska garoonka kubadda cagta Cawaale. Annaguna waxaan leenahay, haddaanu bahda Puntland TV nahay, in yar baa ka hadhay hinjiya oo dhallinyaradaas aan inta u hartay oo gabagabada ah, insha Allahu tacaala inaad la dhammaystirtaan oo aad na soo wacdaan, aad kaga qayb qaadataan. Haddii aadan soo wici karin telefishinka ama barnaamijka oo dhammaaday aad nagu soo biirtid, maadaama telefishinka inta daawanaysa oo aaladda Facebooka, runtii aan ka codsanayno qof walba inuu la wadaag ama share sii taabto si uu asxaabtiisa u gaaro. Waxaan rajaynayaa markii aad daawatid, daawade, barnaamijkan ugu horreysa uu kusoo gaaro inaad maskaxdaada ka shaqaysiin doontid. Aadna maxaad ku daraysaa?
Anigu waxaan dhihi lahaa
Markii maskaxda laga shaqeeyo, jeebkana in la tuujiyo.
Waa runta. Waxaan kaloo aniga aan kugu dari lahaa, Guuleedo, I know reer Maraykanka inaad tiri waajibkooda waa
Maraykanka 25,000. Weli baan kugu daray banow. Waxay yidhahdeen haddii UK iyo Yurub laga waayo, annaga dib isugu noqonayna. Arrintaasi miyaanay ceebayn aysan ku ahayn reer Yurub?
Horta anaga anaga waxaa haddana reer UK, reer North America mar walba way nacayaan.
Sidii baroonigii loo xifaaltaba soo Hadda waxay naga arkeen, soo ma?
Waa runtaa. Aniga martada waxaa waa saa uma soo dhaweyno, way nagaga fiican yihiin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, haddiiba ayaga ay tii loo xilsaaray ay guteen, dad badan waxaa jira oo laga yaaba inay macnaha rabaan inay contribution ka baxsadaan. Marka aniga codsigayga waxaan ku dari lahaa in dadka jooga North America, haddii ay maaragtay weli ay yihiin dad markaa u firfircoon inay wax ku darsadaan, dadka shacibkaan la hadlayaa, inay maaragtay welcome yihiin oo markaa ayaga naftooda ay kusoo shubaan xawaaladaha wixii markaa ay awoodaan.
Marka lasoo fiirinayo waddankan UK oo ay jaaliyad ballaaran oo Soomaaliya ay ku nooshahay, oo runtii waxqabadada dalka marka laga qabanayo kaalinta hore taagnaan jirtay, waxaan u malaynayaa barnaamijkan lamid ah waa noocyadiisii ugu horreeyey oo hantida dadweynaha telefishinka ama telefishin Soomaaliyeed uu ka qayb qaadanayo. Marka laga hadlayo garoomada, waliba dhinaca garoomada kubadda cagta ha noqoto, kolayga ha noqoto, tiyaatarada ha noqoto, intaasoo dhan waa hanti dadweyne oo marka horeba iska waxqabsan lagu dhisay. Maxay markaa, maxaad ku horeysaa marka reer London? Adigu si gooni ula hadlaya baan reer London.
Reer London waxaan la hadlayaa Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogto. Runtii in dhalinyaradaas loo sameeyo platform ama meelo ay ku tababartaan waa mid dan ugu jirta waalidiinta Soomaaliyeed. Anigu waalid baan ahay. Inay markaa ka qayb qaataan in garoonka loo dhiso, laga dhiso Gaalkacyo, Cawaale Stadium, oo markaa inta dhinayd oo ninkii noo sheegay guddi kamid ahaa inaan maaragtay ku taakulayno, waa wax anaga noo baahan. Midda labaad, waxaa ogaataan garoonka hadda la dhisay inuu runtii yahay raasumaal oo markaa uu jiri doono ilaa iyo 20 sano, 50 sano, oo markaa caruurteena caruurtooda maarata inay wax ayagana ku taraan. Marka kulley waxay la tahay £30 iyo $50 ka badan baan bixinaa in macnaha lagu taageero. Tan waa bilow. Waxaan aaminsanahay in magaalooyin kalena ay ku daydaan, waayo wadanka maanta anagaa dhisi karno, dowladd wax ma dhisto. Dowladda waa ujeediin xaaladeeda, waxay ay awoodaan way sameyn karaan, way noo sameeyaan. Wixii kalena shacibkeena annaga ayaa maaragtay ayaa loo baahan yahay inaan maaragtay dhiibano. Reer UK haddaan gooni ahaan usoo aan ula hadlo, waxay la tahay Southall runtii aad bay noogu maaragtay.
Reer Southall waa isku maqanyina, reer Camden baa warkooda la rabaa.
Camden iyo magaalooyinka kale oo dhanba waxaan dhihi lahaa in ay caawinaad siiyaan. Qof walba wuxuu awoodo in contributionkaas maaragtay ama loo dhiibo guddi ama lagu soo shubo xawaalada sida meesha ku qoran shaashadda, inaan ku taageerno waa arrin aad iyo aad u muhiimsan.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijkeeni ayaynu ku guda jirnaa. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Barnaamijkuna waxa uu ku saabsan yahay dibudhiska taakulaynta iyo dibudhiska garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo, garoonkaasoo ay dhalinyaro iskood isu xilqaamay ay u istaageen kadib markii ay ka gelgisheen dayaca iyo darxumada ka muuqata. Waxaa xusid mudan videoyo garoonka laga duubay oo shaksiyan aan u arkay. Waxaa ku jirtay dhalinyaro iyagoo weliba da'yar oo 21 iyo 22 sano jira dhaawacyo kasoo gaaray garoonka, dayacii iyo dhagxuuntii garoonka inay xilligoodii cayaartu halkaas kusoo gabagaboobay, oo qaarkood ba aysan nolol maalmeedkoodii la daala dhacayaan kadib markii dhaawacyo ay soo gaareen runtii noloshooda saameyn ku yeeshay.
Waad dareemi kartaa daawade, waalid walba waxa uu jecel yahay ilmihiisu inay helaan caafimaad, waxa uu jecel yahay inay wax u bartaan. Ilmaha in wax la baro keliya markii lagu kabo in jir ahaana loo dhiso, waxaa soo baxaya way iskaabayaan labadaasi. Markay iskaabaanna waxaa soo baxaya meeshii ilmo dhammaystiran baa ka soo baxaya. Qofku markii uu weynaado wuxuu u baahan yahay meeluu xirfadiisa cayaaraha, sidii Baana uu sheegay, uu kusoo bandhigo. Runtii dad badan oo xirfad cayaareedle baa laga heli karaa Soomaaliya. Waa dad aada u fahmad badan, waana dad runtii la fursadii lagu soo bandhigi lahaa. Garoomada dalka ka dhismayaana waxa ay ka qayb qaadanayaan, Bana, garoomada dalka ka dhismaya waxay ka qayb qaadanayaan inay dhalinyaro badani marka soo baxdo, sooma oo dadka adigoo kale ah oo mar ku shaqaynayay macnaha suuqgeynta inuu u raadiyo chance, fursad dhaqaale dhalinyarada Soomaaliyeed ee xirfad cayaareed kale.
Walaa garoonka horta waxyaalo badan Waxyaalo badan buu soo kordhiyaa, saa sheegtay, bilicda magaalada.
Arrintaasi maxay ka qabanaysaa?
Xataa waxaa laga yaabaa in maarata ay ku helaan income, waayo haddii ciyaarihii meesha lagu qabto, dadweynihi ayaa daawanaya. Marka waxaa laga yaabaa in ay kusoo galaan- Dhaqaale soo xareeyo.
Garoonka laftirkiisa dhaqaale soo xareynaya.
Waxaa dhici
Mustaqbalka looga faa'iidaysta lagu dayactiro ama dadka ka shaqaynaya.
Ama dhalinyarada maaragtay saa sheegtay oo macnaha in lagu soo gado buugaagta librariga iyo wixii markaa activity loogu sameyn lahaa. Waxaa kaloo macnaha garoonka faa'iidada u leeyahay waxay tahay, inkastoo hadda aniga aan ka dhawaajin cayaaraha kubadda cagta, garoonka waxaa kaloo loo isticmaali karaa cayaaraha fudud.
Waa loo isticmaali karaa.
In loo isticmaalo. Marka runtii bilicda magaalada iyo activityga macnaha ka dhici doono waxaa ka muhiimsan in dhalinyarada ay u helaan fursad oo markaa ay tayadooda iyo aqoontooda meesha loogu soo bandhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag, daawadayaal, telefoonkii ugu dambeeyey waxaa ka cudur daaranaynaa magaca. Waxa uu ahaa Ilyaas Cabdinuur oo Gaalkacyo naga soo wacayey buu ahaa, oo telefishinka iyo raadiyaha Puntland ka daawanayay isagoo Gaalkacyo jooga. Waa ka cudur daaranaynaa magaciisii telefoonka khadka oo liitay awgeed. Ilyaas aad buu ugu mahadsan yahay xogta uuna soo siiyey. Waa hagaag, dhinaca telefoonada ayaanu haddan u leexanaynaa. Khad baa ku jira. Hallow.
Halo, weli waxaa ku jira anigoo Eliyaas ayaa mar labaad kusoo laabtay.
Ilyas, soo dhawow, mar kalean kusoo dhaweynaynaa. Khadka oo liitay awgiis wuu kaa go'ay. Haye Ilyas.
Run ahaantii horta waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool London iyo daafaha adduunkaba inaan u sheego in ay wanaagsan tahay in garoonkan laga qayb qaato, sababtoo ah sportska keliya anfac uma laha, wuxuu anfac u leeyahay bulshada qiimaheeda kala duwan. Waxaa kamida salaadaha, waxaa kamida khudbooyinka, waxaa kamida roobdoonka, waxaa kamida mawlid. Marka sidaas daraaddeed Soomaaliya waxaan leeyahay, markii aad rabtaan in qabiil qabiil ku jiriyo intaas oo milyan oo lacaga ku bixisaane, war garoon ilmihiina iyo carruurtiina iyo carruurtooda ay jirkooga iyo caafimaadkooga iyo niyaddooda u dhismaysaa inaad ka qayb qaadataan. Waxaan idin odhan lahaa inaad arrintaas ku dhiirataan. Horumarka iyo kheyrkana waa loo tartamaa, meesha aad u tartantaanna markii laba qolo isdagaasho. Marka waxaan ku boorinayaa meel kastoo aad ku nooshiin Soomaaliya, garoonkaasoo Soomaaliya o dhan buu ka dhexeeyaa, waa inaad ka qayb qaadataan. Wax yar baa nooga haray. Mar haddii garoonkii intiisa kale aan dhamaystirnay oo tarbuunkii keliya fadhigii noo harsan yahay, haddaba inta kale noo dhamaystirantay, waxaa idin ka codsan lahaa ama idinku turinaya inaad garoonkaasu si kal iyo laab ah oo deg deg ah uga soo qayb qaadataan. Annaguna gudihii baan ka shaqaynayna, har iyo habeen waa wadnaa, idinkuna sidaas idinka rajaynaynaa. Waana idin salaamayaa dhammaantiin iyo bahda TV.
Aad buu mahadsan yahay Ilyas, codsigaas oo halkaa kasoo jeediyey. Runtii Ilyas waa dhalinyaradii reer Gaalkacyood oo muddada badan cayaaraha kusoo jira. Ilyas wuu kasoo cayaaray, macalin buu kasoo noqday, guddoomiyu markii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Comset, oo ah kooxda keliya ee meel ka baxsan Soomaaliya oo Gaalkacyo ka timid tagtay buu guddoomiye u yahay. Runtii codsigaasna waxa aan filayaa in lala qaadan doono Ilyas. Barnaamijkeena aan qeybtiisii ugu dambeeyay ama gebagabadii baynu ku dhownahay. Kelmadaada ugu dambeysa, Bana.
Runtii waxaan ku dari lahaa, waxaa Saad sheegta kooxda magaceeda Cosmog. Waxaa kaloo jira wiil Cabdiqani la yirahdo, runtii asaga naftiisa ahaa dadkii Gaalkacyo isboortiga aada ugu taageero dhammaan
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Waktigii loogu talagalay barnaamijka oo intaas ku dhan awgeed baanan sii wadi karin. Daawadayaal, telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudiyiisa London baad nagala socoteen. Aad baan uga mahad celinaya Injineer Baana Cabdalla Cali oo barnaamijka galabta marti iigu ahaa, igalana qayb qaadanayay. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijkii taakulaynta dibudhiska garoonka kubadda cagta Cawaale ee magaalada Gaalkacyo oo telefishinka raadiyaha Puntland uu axad walba halkan idinkaga soo gudbiyo. Anigoo Guula Danjiraaba inta badan halkan idinka qaadaa dhiga. Waxaan aada uga mahad celinayaa saaxiibadayda kale Puntland TV, qeybta farsamada iyo weliba qeybta film qaadista iyo weliba qeybta soo saarista barnaamijka. Intaynu toddobaadka dambe dib ugu kulmi doono iyo axadda soo socota 9-ka fiidnimo saacadda Soomaaliya, waxaanu idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina.